بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Xalqadan oo xalqadii 20aad oo aad kala socotaan TV-ga SBC TV oo alaaba ah barnaamijka ganacsiga loogu talagalay in lagu horumariyo ama lagu xirfadeeyo ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa maalgeliya ama taabageliya Bangiga Amal. Waxaana idinla socodsiiyey inta badan anigoo ah Bashiir Cabdisamad Xareed, xafiiska maaliyadda iyo maalgelintana mas-uulka ah. Haddaan wax yar dulmaro xalqadii hore, waxaan kusoo taabanay dhowr arrimood oo ahayd beecshirada. Xalqadii lasoo dhaafay waxaan kaga hadlaynay xirfadda gadidda. Xirfadda gadidda waxaan dhahnay guusha ganacsi kasta waxay ku xiran tahay inta ganacsigaas ama horyaalka dadka madaxda ka ahi ay awoodi karaan in ay wax gadaan. Waxaan dhahnay macaamiishu lacag bay sitaan, lacagtaas waxay rabaan suuqa inay ku isticmaalaan, waxay diyaar u yihiin inay ku bedeshaan badeeco iyo adeeg ama adeeg. Adigay kugu xiran tahay marka qofka ganacsadahay ku xiran tahay ama horyaalka ganacsiga ama maamulaha ama shaqaalaha inaad qofkaas ku qanciso lacagtaada ani aan kaala wareego, badeecadan yaana munaasab kugu ah qaado, ama adeegaanaad ku qaado munaasab kugu ah. Saa darteed waxaan dhahnay yaa muhiimsan, shaqaalaha waxgadaya ee tarbiyeysan, u tababaran inay waxgadaan ee u carbisan inay dadka qanciyaan, iyo badeecada la gadayo. Waxaan dhahnay sida xalqada hore baan kusoo sheegnay iyo tii u dambeysayba, mar kasta waxaa muhiima qofka shaqaalaha hadduusan ahayn qof qanacsan way adag tahay inuu macaamiil qanciyo. Waxaan soo dhahnay saddex tiir ayuu ganacsigu ku taagan yahay ama wax beecinta ay ku taagan tahay: shaqaale qanacsan, nidaam suuqgeyn oo muxuu ahaa ay ku qanacsan yihiin ama fahansan yihiin, iyo qorshe qoran oo sanad kasta iyo bil kasta taagan. Waxaan kaloo soo dhahnay qofka shaqaalaha waa inuu fahansan yahay waxa uu gadayo. Haddii ay dhacdo tusaale ahaan intaan suuqa imaado inaan dhaho mobilekaanaan u baahanahay, oo mobilkii qofkii markaan weydiiyo see loo isticmaalaa, muxuu ku saabsan yahay, ma leeyahay internet, ma loo isticmaali karaa, kaamiradiisu intay la eg tahay, su-aalahan rabaa hadduusan iga jawaabin maxaa dhacaya? Dabcan qofka macmiilku markaba wuxuu dareemayaa qofkan waxa uu gadaya inuusan shaqo ku lahayn, meesha iska taagan yahay, munaasabna ku ahayn booska inuu taagnaado. Waxaan ku qasbana intaan ka wareegsado inaan suuqa dukaan kala tago oo aan dhaho haye su-aalahayga wax iga jawaaba aan helo. Haddaba waxaan u baahannahay mar kasta inaad isweydiiso ayaa muhiim ah, qofka shaqaalaha ee waxaan gadaya ma fahansan yahay badeecada uu gaday, ma fahansan yahay? Waxaan soo dhahnay macaamiishu mar kasta waa inay xirfad leeyihiin, xirfaddii ay qofka kusoo jiidan lahaayeen waa inay leeyihiin. Waxaan soo dhahnay waa in uu qofku cilmiyan ugu takhasusaa waxa uu gadayo, sida qofka darawalka ay tahay in loogu tarbiyeeyo ama loogu tababaro baabuurka wadistiisa, laysanna la siiya weliba u tahay. Sida qofka sheekha ee khadiibka noqonaya ay tahay in loogu tababaro khadiibnimada, laysanna in lagu siiyo ay tahay. Soomaalidu mataqaana barnaamijka in wadaadada lagu siiyo ama culimada lagu siiyo laysan, laakiin dalal fara badan oo Indonesia, Malaysia ay ka mid yihiin dacwada waxaa lagu qaataa laysan. Saasoo kale ayuu wuxuu u baahan yahay qofka doonaya suuqa inuu dadka lacagtooda maamulo ama waxgado oo macaamiisha qanciya, waa inuu laysan u qaataa wax iibinta. Waxaan soo dhahnay marka xirfadda ugu muhiimsan ee qofku uu maalqabeen ku noqon karo waa maxay? Waa xirfadda wax iibinta. Saa darteed baa maalqabeennadu xirfadda ay ku hodmeen oo ay hantida badan ku helaan waa maxay? Waa awoodda uu qofku fahmi karo dadkan lacagaha faraha badan sita ee suuqa dhex yaacaya ee dibadda ka imanaya ee meel kasta jooga, sidee ayaan uga gadi karnaa badeeco, sidaan lacagtaas uga reebaa, wax uga qaalisanna aan u siiyaa oo ula tago. Mar kasta waxaan soo dhahnay oo aan idin xusuusinaynaa mar kasta in aad wixii su-aalo ah ee ku saabsan barnaamijkan aad nagala soo xiriirtaan TV-gan SBC, idinkoo email noo soo diraya kuna soo diraya emailka shaashadda idinka muuqda. Waxaan gelaynaa xalqadan maanta oo ah innagoo sii dhammaystirayna xirfaddii beecinta ama beecsharada. Kelimada beecshara ayaan isticmaalaynaa mar kasta, oo ah qofka ku fiican wax beecinta unbaa ku fiican wax soo gadashada. Qofka ku fiican badeecada suuqa ka soconaysa unbaa badeeco fiican soo gadan kara, sababtoo ah badeecada suuqa ka soconaysa unbaad bannaanka ka keeni kartaa, taasoo ka dhigan si fiican haddaa wax usoo gadato si fiican wax u gadi kartaa. Laakiin haddii marka horeba uun suuqa isaga soo gashay mataqaanaa copy paste waxay dhahaan, hebelba wuu sameeyaa, dukaanka meelebla ku yaalla si u najaxaan rabaa inaan u najaxo, dukaankaas.
Ma aha badeecada uu haya mar kasta in ay suuqa haysato ama badeeca cusub ay tahay. Waa maxay? Dadka gadaya ayaa awood u leh inay dadka qanciyaan, macaamiisha ku qanciyaan, inay wax iibsadaan. Waxaan ka bilaabaynaa macmiilku muxuu u baahan yahay markuu dukaanka imaado. Macmiilku waxa koobaad ee uu baahan yahay waxay tahay in la dhegeysto. Waa in la dhegeysto. Dhegeysiga maxaan uga jeednaa? Dhegeysigu Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo abuuray, qofku wuxuu leeyahay af iyo laba dhagood. Intay isu yihiin markaan dhahno tusaale ahaan tira ahaan, intay isticmaalkoodu, intay tira ahaan isu yihiin, isticmaalkooduna isu yahay. Yacnaha inta aad wax dhegaysanaysa haafkeed ama ka yaraa hadli kartaa, nuskeed. Inta aad laba dhagood baad leedahay, weliba laba dhagood waxaa la dhahaa way furan yihiin, afkuna inta badan waa maxay? Wuu xiran yahay. Taasoo ka dhigan inna loogu talagalay in mar kastaba aan wax dhegaysano. Inta badanna diinteenna xataa ismacuu wa atiicuu iyo qur-aanka meelo fara badan mataqaanaa way ku soo aroortay dhegaysiga. Markii ay hadalka imaatana waa kii rasuulku sal Allahu alay wasalam uu lahaa: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, oo kuma qaala sal lla slam. Marka qofku kelimo wanaagsan inuu ku hadlo waa inuusan hadlin. Taas marka maxay leedahay? Badeecada markaad gadayso wax wanaagsan mooyaane kelimo xun ha isticmaalin, wax wanaagsan mooyaane ha khayaamin qofka, been ha u sheegin, ha isku dayin qofka inaad ka gaddo wax aan munaasab ku ahayn, wixii uu rabay waxaan ahayn ha ka gadin. Daacadnimadu waa shayga lagu hodmo ee qof kastaba dadka dunida ka ah horyaallada suuqa ganacsiga daacadnimo ayay heerkaa ku gaareen, ma aha khayaamo. Way dhici kartaa khayaamada maalmo inaad lacag ku urursato, laakiin ma waari doontaa lacagtaasi? Maya. Hantidaas ma sii jiri doontaa? Maya. Waxaan baraka lahayn ma sii jiri karaan? Maya. Wax kasta oo dariiq aan saxayn ku heshay waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Rasuulka sal sl xadiid waxaa jira macnihiisu uu ahaa maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa qofku kuma dhaqaaqi doono ilaa afar shay laga weydiiyo. Waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, hantida uu haysto qofkan meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Saa darteed shilin kasta meesha aad ka keentay waa lagugula xisaabtama. Haddaad wax gaday oo xaaraan ku gaday, haddaad xoogaa usluubaysay, haddaad dadka been u sheegtay, haddaad u dhaaratay, haddaad qiimo been aad ku dhaaratay dhahda wallahi waxaan kasoo bixi intaas ugu fadhiya iga gad, waxaasoo dhan waa xaaraan, adaana kasbanaya. Saa darteed qofku wuxuu kaa rabaa inaad dhegaysato, inaad tixgeliso oo ixtiraamtuu kaa rabaa. Qofka u muuji ixtiraam dheeraad ah. Haddaad fadhiday istaag, haddii aad telefoon ku hadlaysay jooji telefoonka, haddii aad TV fiirsanaysay TV-ga iska dami, haddii raadiyo kuu shidhnaa dami, haddii aad shaqo haysay jooji, soo istaag, dhagahaaga adoo furaya qalinkana qaadanaya, maxaan kuu qabtaa walaal, soo dhawow adoo dhahaya, weliba qoorta usoo yaro qalloocinaya. Sababta maxay tahay? Ixtiraam baa la rabaa qofku inuu dareemo, inuu qofku soo dhaweyn dareema la rabaa. Haddii weliba aad samayn karta fariisi, biyana u shub, way kasii fiican tahay. Ganacsiyada waaweyn standardka ama xirfadaha xirfadaysan mar kasta waxay sameeyaan dadka ay rabaan wax ka gadaan way fariisiyaan, shaahay u shubaan. Waxaa laga yaabaa lacag wax yaroo shaah ku bixinsa ama darmuus ku yaalla maalintii, muxuu ahaa, inaysan wax badan kaaga bixin, aadna ku dalacda muxuu ahaa lacagta xayeysiinta accountkaas aad geliso, oo qof markuu soo fadhiisto aad biyo u shubto ama shaah aad u shubto, daad haye fadhiiso, maxaa lagu qabtaa, actual waxaad raadinaysa ii sharax. Then isku day inaad qofki fahanto. Marka waxaa rabaa inaad u istaagto, waxaa la rabaa inaad indhaha siiso, waxaa la rabaa dhagaha inaad siiso, waxaa la rabaa inaad weydiiso weliba su'aal ah: okay, saas maad ka wadaa, saa maa ula jeedaa? Su'aalo weydii, isku day inaad qofka fahanto nafsiyan muxuu raadinayaa. Waxaa laga yaabaa qofka macmiilka ah waxa uu raadinayo in uusan mar kastaba cabiri karin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad awood u hesho qofkan inaad si fiican u fahanto waxa uu rabo, ilaa marka dambe uu ka dhaho haa, khayr Allah ku siiyo, adaa ii sheeg, kaas wey waxaan rabo ee ma haysaa? Markaas kadib waxaa la rabaa haddana mararka qaarkood macaamiisha qaar waxaa jira laga yaaba inay dabeecad xun yihiin, inuu isagoo xanaaqsanba kuu yimaado, ama waxaa laga yaabaa qofka duruufo gooni ah ku taagan. Sida hadda ka hor xalaqaadka hore aan kasoo sheegay, waxaan akhrinaya hadda ka hor buug la yidhaahdo The Magic of Thinking Big. Yaa waxaa ku jirta qiso la yidhaahdo qoraaga uu leeyahay hotel baan soo istaagay. Hotelkaas markii nin baa iga horreeyey receptionka ama meesha soo dhaweynta ayuu taagnaa. Qol uu horey kasoo buug garaystay intuusoo safar ku imaan hotelkan ayaa wuxuu yidhi qolkaygiiba ii qabsan yahay. Saa leeyahay haa, waa ku diyaar. Suye ma single baa mise waa double, yacnaa laba sariir ma tala mise hal sariir? Marse waxaa leeyahay maya, waa adaa qabsaday, waa hal sariir. Suye maya, ha layga bedelo. Waxaa ninka shaqaalaha wuu fiiriyey, wuxuu yidhi walaalow ma hayo Sariir qol labaad ma hayo, haddaan hayn lahaa waan ku siin lahaa, ee kaagan iska deg intaan hoteelka qol kale kaaga raadinin uu ka banaanaanayo. Waa xanaaqay ninkii socotada ahaa ama macmiilka ahaa. Wuxuu yidhi maya, qol laba sariiroodla waa inaan helaa, waxbana kama jiraan muxuu ahaa qolkaas, ii bedel haddaba. Xoogaa marka wuxuu isku uu kululaaday. Markii dambe intuu xanaaqu iska tegey. Markuu tegey ayaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi ninkii soo dhaweeyaha ahaa oo dhalinyaro ahaa weliba, waxaan idhi mudane iska raalli ah, dadka qaar waxaa jira qaab daran oo dhaqan xuna. Marka ninkii dhalinyarada ah nin loo tababaray buu ah, loo carbiyey macaamiisha sida loo qanciyo, sida wax looga iibiyaa, weliga inaad kontaroosho xididadaadii iyo neerfahaaga. Markaas wuxuu yidhi maya, ninkan macmiilku ma xuma asal ahaan, waa nin fiican xaqiiqatan, laakiin waxaa laga yaabaa duruufo gooni asaa ka soo qabsaday oo ku saabsan matalan ama xaaskiisa mushkila kala soo qabsatay, ama caruurtiisa soo dagaaleen, ama dad kale dariiq soo dagaalameen, ama waxaa laga yaabaa matalan waxay soo dhaceen booliska jidka. Marka wuxuu yidhi mushkilo nafsi ah, xoogaa wax yar dagaal baa ku jiray oo hadda laga yaaba inuu dhex kusoo qabsaday, laakiin asal ahaan wuu fiican yahay. Marka ninkaas fiiri niyad asaga, kelimadaas fiican ee uu isticmaalayo ee psychologicalka ah keliya ma aha inay ganacsigiisa u fiican tahay, ee waxay u fiican tahay xataa isaga nafsiyan. Adigu mar kasta inaad faraxsanaato oo dadka aad ookiyaalla cad ku fiiriso iftiimaya, adiga nafsadaada u fiican tahay caafimaadkaaga. Laakiin haddaad dadka qaarkood qaab darana oo xoogaa wejiga kaduudiso, aad isxanaajiso, ogow hadda isxanaajintaas adin ba wax kuu dhimi. Maalin kastoo xanaaqaagu sii bati iyo weji kaduudintaadana dhiiggaa marka dambe kugu kici ama sonkortaa kugu kici. Arrintaas marka aday dhib kugu tahay. Maxaa la rabaa marka? Qofkii xataa indhaha kugu guba oo indhaha maxay dhihi jireen, indhaha caddeeya ama indhaha kuu shita, maxaa la rabaa? Ad waxba indhaha u shidanin. Maxaa la rabaa? U qosol. Inkastoo indhaha shidanaysa, haddana waxaad nagu leedahay ixtiraam iyo soo dhaweyn. Intaa rabta indhaha shido, waxba aad dhibkiisa ku hayn, ha shita asagu, asagaa mushkil ku haysaa soo ma. Marka waxaa la rabaa mar kasta macmiilka inuu ixtiraam dareemo, inuu hadduu xanaaqo xataa adigu neerfahaaga aad kontrooli karto ood isku daydo in aad adigu tahay shakhsiga dawada wada, asagu hadduu rabo sun ha wado. Marka waxaa la rabaa qofka u dulqaado mar kasta. Sidoo kale macmiilka maxaa la rabaa? Ka gad waxa uu rabo, waxa adi aad rabtaa ka gadin. Yani waa maxay? Isku day inaad u muujiso waxa asaga uu rabo in loo sameeyo. Isku day waxa inaad saameyn ku yeelato oo aad dhahdo ma la socotaa shaygan aad weydiinayso in shay ka fiican soo baxay, ma la socotaa kaas inuu mataqaana kaasi ka taya badan yahay. Tusaale ahaan maalin dhow waxaan xusuustaa mar bangiga Amal uu nin u gadayay baabuur muraabaxa ah, ayaa ninkii tala weydiiyey ninkii garaashka lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay baabuurkaas noocaasa inaan qaato, kaasaana ka qaalisan weliba markaa uu dalbanayo. Markaasuu ninki wuxuu yidhi ujeeddada u qaadanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi maya, wuu ka waasacsan yahay kanuu is leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi laakiin ogow wuu ka shidaal badan yahay, waa inaad ogaatuu yidhi baabuurkan meelaha uu adkaysan kara ee godadka ah baabuurkaas weyn uma adkaysan karo. Annaga lacagta waan rabnaabe, laakiin baabuurkaasi uma adkaysan kara kanuu meeshu kuu mari karo. Midda kale xoogaa haddii muxuu ahaa mustaqbalka spare partigiisa ama dayactirkiisa inaad suuqa ka helin baa dhici karta, uu ka qaalisan yahay. Intaasoo shay ma ogta, adoo taa ku og ku gal, soo dhawow, khayr Allah ku sii yidhi. Dan baabuurkiisa kale iska qaatay. Fiiri hadda sida loola taliyey marka qofkaas macmiilka ah, sida loola taliyey, ma umalanaysaa mar dambe haddii baabuur la weydiiyo ama xaggee laga iibsadaa u dhaho khayr lansiya garaash hebel tag, niman fiicanaa jooga oo weliba baabuurta si fiican u yaqaana oo kuu kala dooraya, mid kastana ceebtiisa kuu sheegaya iyo baabuurkaas meesha ku fiican yahay. Dadka qaarkood qurux bay rabaan, dadka qaarkoodna adkaysi bay rabaan, dadka qaarkood baabuurtan ka hadlaya waxay rabaan shidaal yar. Qofba waxbuu rabaa, qof waasac buu rabaa oo caruur badan buu rabaa inuu saaray, dad badan u qaadi karo. Qofna wuxuu rabaa imageka iyo quruxda dhalinyarada maxay u badan tahay. Marka qof kasta weydii, ma baabuurta dhalinyaradu wadataad yaa rabtaa in waxaa laga yaabaa uusan qof fahansanayn, mise baabuur waasaca rabtaa dad badan rabtaa inaad u qaado, mise waxaa rabtaa inaad Afgooyi iyo Balcad iyo meelahaas Jowhar iyo aadaa rabtaa, baabuur adkaysi lahaad rabtaa. Marka qofkii la talaad siinaysaa, qofku marka inuu arkaa la rabaa in waxa uu rabo aad fahanto, talana aad ka siiso. Weliba taladaas aad u siini waa inaad su'aal weydiiso, dhada haye shayga aad iga rabto inaad gadato maan kuu sharaxaa mise waad adaa ii sharaxi shaygaan miya, hay ma fahansanta tafaasiishiisa aan kuu sheega. Marka si tafaasiisha mobilkan uu qofku rabaa inuu qaato, mobilka u sharax, mobilkan intaas intaas ku fiican yahay laakiin kaamaradiis way liidataa, mobilkan intaas intaas ku fiican yahay laakiin memorigiisaa yar. Matalan qofkii wuxuu kuu sharaxayaa waxyaalo adi aadan ogeyn. Mobilkan waa kula qurxanaaday laakiin waxyaalo hoosaa jira oo adi aad ogeyn. Mobilkan wuu fiican yahay laakiin bayterigiisa muxuu ahaa deg deg badan oo cimri yar. Marka waxaa laga rabaa matalan qofka macmiilka Inaad soo badeecada si aad lacagta uga reebto, in aad qofkan aad ugu sharaxdo waxa uu raba, inaad ku qanciso, inaad la taliso, inaad la tashato asagana, si marka dambe macmiil iyo shaqaalaad ahaydeen moogta sifadaas inay meesha ka baxaa la rabaa. Saaxiibba inaad noqotaan, mobaylkiisa ka qaadato, uu kaa qaato, aad dhahdo haye saaxiib, qof alla qofkii badeecadan raadinaya qiimaha ugu yar magaalada uguna wanaagsan yaan uga gadaynaa, tayada ugu fiican baan u haynaa, sharaxaadda ugu fiican baan siinaa, anaa la talina, juhdi badanaan ku bixina, igu soo aadi ama igu soo hagaaji macaamiisha. Waxaa la rabaa marka qofku muxuu dareemayaa? Friendly, saaxiibtinimo, ehel buu meesha ku leeyahayba dukaanka. Marka wuxuu dareemayaa inaad ehel tahay. Qofka Soomaaliga waxaa la yidhaha, waxaa jirta psychological marka Soomaalida la darsayo, waxaa la dhahaa qofka Soomaaliga marka uu kalsoonida goormuu keenaa? Qofkan markay isbartaan. Marka waxyaala la isku barto waxaa ka mid a qofka xaafadiisa, inaad isku xaafad tihiin oo kale, inaad isku deegaan kasoo jeedaan, isku degmo maalan, isku tuulo ama isku xaafadba ama family aan qoys, isku qoys aad tihiin, inaad isku jaamacad tihiin iyo ama isku iskuul tihiin, inaad isku area ku jirtaan oo maalan suuqa waxaad kaga jirtaan dawadoo kale, suuqa dawada ama suuqa muxuu ahaa bagaashka ama shidaalka oo kale aad ku wada jirtaan. Shakhsigu wuxuu dareemaa kalsooni. Markaas wuxuu leeyahay maasha Allah, isku jaamacadaan ka nimid ama isku iskuul aan wada dhigane, haye. Markaas soo dhaweyntaas mataqaana waa maxay? Kalsooni baad qofkii ka helaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa inaad runtii u sheegto, kow, in aad rabitaankiisa fahanto, in aad muxuu ahaa kalsooni uu qofka aad siiso. Kalsooni see lagu siine? Waa inuu noqdo mar kasta oo u baahdo, sida qof tusaale ahaan hadda ninkii aan ka hadlayne qofka baabuurka u sharaxayoo kale ama barayay, inaad noqoto qofka, inuu noqdo qofkaas shaqaalihii shakhsiga mar kasta lasoo wacay ee laleeyahay walaal waxaan rabaa inaan baabuur noocaasa gato ama mobile noocaasa, inteed igula talina? Idinku ma haysaan badeecada noocaasa ama adeega noocaasa ma haysaan? Walaal anagu ma hayna. Waa inuu ku dhihi marka qofka macmiilka muxuu ku dhihi karaa? Walaal ma hayno badeecadaas, laakiin anaa ku tusi meesha ugu fiican aad ka gadan karto. Markaas muxuu qofkii dareemayaa? Wixii uu hayo inaad dhaafin asaga marka koobaad, wixii adigu aad hayso shaqaale ahaan ama ganacsade ahaan waxaad hayso inuusan qofkaasu dadka dhaafin, oo markasta u dhaho horta hebel u taga, asagaa idin toosina, isagaa idinku hagaajina meesha munaasibka, wuxuu hayaan isaga ka gata, wuxuusan haynin isaga meesha ugu fiican idin geynaya. Taas maxay keenaysaa marka? Kalsooni. U noqo la talihiisa joogtada ah. Marka mar kasta maxaad u noqonaysaa oo kale in aad noqoto qofka suuqa wuxuu uga baahda uu kaala soo xiriira inaad noqoto. Dabcan waxaan rabaa su-aal kastood qabtaan mar kasta inaan halmaamin, emailka shaashadda idinka muuqda ayaad noogu soo hagaajinaysaan. Saraakiisha TV-ga SBC ayaa diyaar idinla ah inay idinka guddoomaan, kadibna jawaabaha insha Allah aan idiin diyaarino ama aan kusoo darno xalqada xalqada xigta si aan idinka jawaabno. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa la rabaa inaad noqoto qof soo jiidasho leh. Yani qofka macmiilka ah waa inaad muxuu ahaa aad tahay qof soo jiidasho leh macmiilka, macaamiisha la tacaamulaysa darteed. Yani seed soo jiidasho u yeelane? Soo jiidashadu habdhaqanka way noqon kartaa, qaabka aad u dhaqmayso. Tusaale ahaan, mara badan waxaa dhacda inaan dukaamo ama sharikada aan booqdo oo qof shaqaalo xaggoo kale iska fadhiya aan imaado, iska fadhiya, waan soo istaagi. Markaasa waxaa laga yaabaa markuu arka wuxuu leeyahay haye, fiirfiirsa dukaanka kaas, matalan dukaamada mobeelada gado oo kale, kuwa saacadaha gado oo kale, fiirsuu ku leeyahay. Waa in adigu marka amarto dhad haye soo baxo, kan iisoo qabo, haye shaatigaa iisoo qabo. Markaasuu laga inuu kaco. Dabcan waa dhaqan aan sax ahayn, waa dhaqan aan soo jiidasho lahayn. Maxaa kaloo ka mid ah? Shakhsigu inuu faraxsan yahay. Shakhsiga shaqaalaha ee gadaya dukaanka ama shirkadda ama beeca u xilsaaran adeega shirkadda wax beecinteeda waa inuu yahay shakhsi faraxsan mar kasta. Markaan faraxsan leeyahay qoslaya kama wado inaad tahay. Qosolka iyo dhoola caddayntu labay kala yihiin. Marar badan Soomaalidu qofka hadduu dhoola caddeeyo waxay u fahmaan inuu qoslaayo. Ma aha. Innaga af Soomaaliga aan waxaa markii la dhaho dhoola caddayn, muusood, farxad iyo waxaa kala jira qoslid. Qosolku waa gooni, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu dhoola caddeeyo, inuu weji furan yahay, inuu weji furan yahay la rabaa. Rasuulku sal slam waa kii xadiid lahaa, qofku kulama uu weji furnaado oo uu dhoola caddeeyaaye waa sadaqa. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, oo kama qaala sal ly slam, xadiid macnihiisu ahaa. Marka inaad weji furnaato oo aad dhoola caddayso oo aad dadka soo dhaweyso oo aad weji furan kula tacaamusho oo aad qofka hadduu xanaaqsanaa xanaaqi ka saarto, haddii uu maalan walbahaarsanaa walbahaarkii ka saarto, Hadduu xoogaa wejigiisa kaduudna, kaduudka aad ka bi'isaa lagaa rabaa, ilaa marka dambe uu qofku dareemo inaabad qof la taliyo oo wanaagsan oo psychology ahaan dadka daweynaya aad tahay. Ma aha keena qof kastoo muslimana waa in mar kastaba badeecadiisa, badeecada maxaan ka wadaa? Asagoo dhan, dhaqankiisa, hadalkiisa, muuqaalkiisa, biibintiisa, kelimooyinkiisa, waxa uu samaynayo dhan, ficil iyo muuqaal iyo action iyo qowlba, waa in maxay ay yihiin? Waa inay wax dawa ay yihiin, wax wanaagsan yihiin, ajir looga qora. Sababtoo ah shaqsigu dhaqankiisu ajir badan ku kasban karaa, deganaanshaha, dulqaadka, waxaasoo dhan. Waxaan xusuustaa hadda ka hor anoo sharkad xawaalad ah dhex fadhiya ayaa qof macmiilu soo galay. Markaasuu isagoo weliba telefoon ku hadlay oo leh, sharkadda haddaan dhex joogaaye, lacagtii waa soo dirteen soo ma aha? Haa, la leeyahay. Markaasuu, walaal, lacagtii shalaa la soo diray, ii fiiri, ii sii lacagteedii. Magacaa ayuu yidhi. Siyo hebel hebel baa la yidhaahdaa. Kadib wuxuu yidhi, magacaas ma hayno. Waa iska taagan yahay qofkii macmiil, qofkii shaqaalaha ah. Magacaas ma hayno yidhi. Siyo ee ii fiiri horta, iga liiska iga fiiri. Si anaa kuu sheega, ma hayno walaalo. Wuu yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo hadda lacagta la leeyahay telefonka la iga sheegay shalay soo diray ma haysid miya? Ma hayno. Kadibna qofkii soo xanaaqsan buu iska tegay. Kadib waxaan ku yidhi qofkii ninkii shaqaalaha ahaa meesha taagna xawaaladda, maxaad saa ula dhaqmaysaa qofka shaqaalaha? Maad liiska soo qabatid oo tustid inuu isku jiro in kale? Markaasuu, liiska dad yaraa la soo diray, dushaan ka hayaaba, magacaasi kuma jiro. Haa, laakiin waad saxan tahay, laakiin hal baadan ku saxnayn. Shakhsiga tus inaad juhdi bixiso oo dadaashay, liiska soo qabo, fiiri, macmiilka soo dhawee, magacaaga ii sheeg, arrimaha si kale loo qoray, yaa soo diray, inaad fiiriso. Walow liiskii waa kan, dadkii shalay loo soo diray iyo kuwii maanta lasoo diray waan hayaa, laakiin magacaasu kuma jiro ee aan hubsado. Ma nagu soo noqon kartaa saacad kadib, 2 saacadood kadib ma nagu soo laaban kartaa? Waa lacagtaas aan dib u baaray. Waxaa dhici karta in la soo diray laakiin magaca la qalday. Waxaa dhici karta inaan lasoo dirin ay soo socoto, saacad kadib lasoo diraa laga yaabaa. Waan kala duwanahay dalka laga soo diray saacad ahaan, armay weli aan systemka lasoo gelinin. Yacnaa waxaa la rabaa inaad muujiso qofka, inaad soo dhaweyso, la xaliso mushkilada. Laakiin qofka intuu markiiba baxay buu telefoon dirsana uu leeyahay, lacagtaas ma soo gaarina, qolyahaas qolya si fiican dadka ula dhaqmaya mehe, iga wareejiya lacagta. Fiiri marka lacagtii kuusoo dhici lahayd eed commissionka ama aad ka heli lahayd, muxuu ahaa, lacagta aad faa'iidada aad ka heli lahayd ama macaashka, way kaa wareegaysaa markaas. Sadarteed waxaa la rabaa soo jiidasho. Soo jiidashada waxaa ka mid a labiska laftiisa, waxaa ka mid a tintaada ka mid a say u shalaysanta. Haddii tintu raama raama ay leedahay, saa u taagtaaganta, haddii muxuu ahaa aad adi dhan soo shiirayso, haddaadan labisnayn, haddaad muxuu ahaa adiga dhanba wejigaaga uu xoogaa, haddii shaarubadu ay kugu baxeen inta maraayaan, foolxumo ay tahay. Yani waxaa jira waxyaala Soomaalidu ay yani raggaan ka hadlaya, gabdhahana sidoo kale. Haddii maalan gabadh yani labiska gabdhaha waxaa la dhahay sharciyan isma qurxin karaan, laakiin waa inay soo jiidasho leeyihin markii suuqa la joogo, lan labay kala yihiin suuqa macaamiisha si fiican loola dhaqmayo iyo mataqaanaa soo jiidashada oo markii dee guurdoonka iyo dhalinyarada ay tacaamulayaan, taas way ka duwanta. Laakiin tan waa maxay? Waa macaamiil. Inkastoo culimada dhahan dee gabadhu lama ogola inay ragga la qososho, laakiin qosli maysid oo dhool caddayn qosli maysid, shardi ma inaad qososho. Waxaan dhahnay qosolkii dhool caddaynta iyo weji furnaanta labay kala yihiin. Haddaba waxaan leenahay, ma rabtaa inaad lacag badan hesho? Ma rabtaa inaad hanti samayso? Xirfadaadu ma tahay in aad suuqa ka shaqayso ganacsiga oo shaqaale naajixa aad noqoto, mustaqbalkana ganacsade maalqabeena aad noqoto? Waxaa lagaa rabaa inaad xirfadda la dhaho beecinta ama beecshirada inaad si fiican u barato, tababaro qaadato. Waa inagii soo marnay, tababar joogto ah ayaa xirfad horumarsan lagu helaa, sababtoo suuqa tartan baa ka socda. Maalin kastana cilmi cusubaa soo baxaya, maalin kasta afkaar cusubaa soo baxaysa, maalin kasta tababaro cusubaa la qaadanaya. Taasna maxay abuuri doontaa? In suuqa lagu tartamo. Marka aduu haddaad meeshaadii hore joogto, dad cusub waxaa soo geli doona xirfad cusub yaqaana oo awoodi kara macaamiisha dhan inay kaa jiitaan oo qaab cusub iyo taba cusub la imanaya. Adi haddaadan marka horumar samaynaynin oodan maalin kasta akhriyaynin see ganacsiga loogu najaxaa, see wax loo beeciyaa, see macaamiisha loo kasbadaa, see lacagta ay sitaan looga reeba ama loogala wareegaa iyagoo qanacsan, see waxa ugu qaalisan looga gadaa, iyagana waxa ugu qaalisan oo lacagta aan ugala harnaa, waxaasoo dhan waa wax u baahan inaad adigu isdhisto. Seed isku dhisi? Xarumo waxbarasho waxaa jira badan oo bixiya. Muhiimaddu waxay tahay si joogtaa horumar u samee. Bankiga Amalna dabcan wuxuu u taagan yahay waa maxay? Waa inaad mar kasta ka faa'iidaysato tababaradan, barnaamijtan wacyigelinta uu bixinayo oo horumarinta ganacsiga. Xalqadii 20aad oo aan hadda aan ku jirnayna intaas ayay noogu ekaan doontaa.
Wixii su-aal aad qabtaan, saan horey usoo sheegnay, emailka idinka muuqda shaashadda fadlan nagula soo xiriira. Wixii su-aalan halkaas nagu soo weydiiya. Xalqadii 20aad inta ayay noogu eg tahay oo kala socon jirteen TV-ga SBC. Waxaan idinkaga tegay anoo Bashiir Cabdisamed ah, bangiga Amalna ka tirsan, sidaas iyo daawasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.